Soomaaliya oo noqotay goob quwadaha waaweyn ay ku tartamaan. Soomaaliya maxay u diyaarisay in ay Maraykan iyo BRICS iyo NATO oo dhan ay ku tartamaan Soomaaliya istaraatiijiyadeeda? Waayo, Soomaaliya waxay ku taallaa meel istaraatiijiyad. Xaggan waa Asia, waxay isku xidhaa Asia, Yurub iyo Bariga Dhexe, xagganna waa Africa. Waa meel cajiib ah, mucjizaha Ilaahay ku beeray. Waxay leedahay jaanis aada u weyn iyo fursada, yani waxaa jirta caqabada iyo fursada. Ayadoo noocaas ayaa siyaasiyiintan waxay ku dhaqmayaan hubanti la'aan. Dowladdu maxay leedahay? Dowladdu waxay leedahay mustaqbalka Soomaaliya, ayadoo faqri jira, dhibaato jirta, gumaysto uu jira, jaanisna uu jira, ayaa waxay leedahay waxaan doonaynaa doorashada qof iyo cod in lagu socdo, dastuurkii dhammaystirneen lagu socdo. Waa dhamaatay, idinkaa laidinka rabaa jawaabta. Mucaaradku maxay leeyihiin? Mucaaradku waxay leeyihiin doorashadii dadbaneed baan rabnaa in lagu socdo iyo dastuurkii kumeelgaarka oo la dhahaya hebelo hebelow soo baxa. Soomaaliya faqriga heesta, gumeytiga heesta, dhibaatada jirta markaad aragto, ma mudan tahay inay dad noocaas hortaagnaadaan? Aduse maxaad ku talin lahayd? Yaa khaldan? Ma mucaaradkaa khaldan mise dowladdaa khaldan? Maslaxadda Soomaaliya sidaad u aragtaa? Thank you.